Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa khadka internetka, gaar ahaan aalada fogaan aragga ee Zoomka, kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble beesha caalamka waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-da Sebtembar. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska dhowaan guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo, islamarkaana madaxdu ay isugu imaan lahaayeen shir lagu saxiixayo heshiiska. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu la qaatay beesha caalamka lagu bogaadiyey isfahamkii kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ee 25-ka bishan Februaayo Muqdisho ka dhacay. Beesha caalamka ayaa waxay wadaa dadaalo xoogan oo xal buuxa looga gaaraya khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya, iyagoo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku cadaadinaya in xal buuxa arrintaasi ay ka gaaraan. Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruudo dhowra waxay ku xireen ka qaybgalka shirka lagu dhamaystiraya khilaafka arrimaha ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo dalbaday in shirka uu ku baaqay madaxweynaha xilgaarsiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamka iyo musharaxiinta. Ismaaciil Daarshin, Somali Digital News.